Baro kelmadda la yidhahdo maya. Kelmaddaasi aad qiimo u leedahay, waayo haddaad tiraahdid wax walba waan qabanaya, waad haligmaysaa markaas, wax badan qaban, waxbana qaban maysid. Had iyo jeer kelmadda maya la yidhaahdo ama waxaa ma qaban karo ama waxaas ma kari karo, qayb bay ka noqonaysaa programyadaada. Marka wax weye inaad waxaagii habayso, nidaamso, aad bay muhiim tahay. Haddaan kelmaddaa ku noqda, waxa weye maanta waxa qofka kusoo waaci ku leeyahay, "Kaale kaafe soo cabnay." Waxaa laga yaabaa markaad soo toostay adigu noloshaada inaad qorshaysay maanta wixii aad qaban lahayd. Marka adigoo mala hawshaadii ku guda jira nolol maalmeedkii, ama adoo shaqadaadii wata, ama adoo howlahaagii qabsanay, inuu qofku soo wuxuu ku dhahda, "Kaale kaafe soo wada cabnay," ama "Kaale waxaa qabo," ama "Kaale waxaa ila qabo." Marka waxaas haddayna qorshaha kugu jirin oo adi maanta maalintaadu dhan ay buuxday ood program lahayd, had iyo jeer waxaa muhiim ah qofka tahay, "Maya, raalliga, maanta qorshe ayaan leeyahay, maalin kale inooga dhig, ama mar kale ayaan hawshaa ku qaban doonaa ama aynu wada qaban doonaa." Marka aad iyo aad bay muhiim tahay qofka biniaadamka inuu yidhahdo kelmadda maya, oo uu taasina waxay keenaysaa inuu waqti badan ka faa'iidaysto oo uu noloshiisa qaabeeyo, uu qaab fiican u dhiga. Markaasi inta badan dad baa waxaa arkaysaa isla hadlaya kule, "Maanta kale kaafe baan soo cabaynaa." Kaafegii baa la tegayaa, waa la sheekeynaya, waa la hadlayaa, waxaa laga sheekeynayaa waxaan magaraysaa aan markaa qofka biniaadamka dan ugu jirin. Siyaasad baa lagu mashquulsan yahay, qof siyaasiya maanta laga sheekeynayaa, waxaa laga yaabaa in qabiila laga sheekeeyo. Saas waqtiga ku dhammaaday, beri halkan baa laga bilaabaya. Marka maxay noqonaysaa? Jugjug halkaaga joog, meel laha dhaqaaqin markaas. Marka taasi adidan kuguma jirto. Marka had iyo jeer waxaa muhiima qofku inuu ku mashquulo wixii isaga dantiisa ku ah, laakiin inta badan waxaa muhiim inaan lagu mashquulin qof kale. Haddii aad noloshaada qof kale ku mashquulisid oo tada qofkaa daba soco ama qofkaa inta badan aad ku jaangeyso, marka waxa laga yaabaa inaad wax badan samaynin. Markaan qofka ha ku mashquulin, laakiin ku mashquul noloshaada, noloshaada qiimaheega iyo qadarinteeda iyo jadwalkaad u dhigta inaad mar walba raacdo. Taasaa inta badan muhiima.